Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Ifiya 22 oo alaba aanu ku wareysano shaksiyada markaa culays kale waxaa loo baahan yahay bulshada in loo iftiimiyana markaas aanu ku qaadaa dhigno. Waraysigan gaarka waxaan ku wareysanayaa garaadka guud, aad siba fiican wada taqaanaan, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan ku wareysanayaa, oo dhowaan asagu tegay magaalada Laascaano, muddo 15 sanana ka maqnaa. Xaaladda magaalada Laascaano ayaa cirka isku shareertay dhowaan markii ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee inay dadka waardiyeeyaan loogu talagalay ay markaa rasaas nool ku fureen, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa ka horreysay intaas dad fara badan oo haldoor bulshada ahaa oo madax jebin lagu samaynayay, qaar kalo qaar badan oo ka mid ah ay ahaayeen kuwo ayagu markaa u dhaga nugul ama ku qanacsan, waa sida dadku hadalka ay u dhigeene, siyaasadda gooni istaagga Somaliland, meesha qaarka kalena ay ahaayeen bulsho rayid ah iyo dad kale oo haldoor leh, kuwaas oo markaas goobo kala duwan lagu dilay. Falalkii ka dhashay dilalkaas soo noqnoqday oo waxba laga qaban waayey ayaa dhaliyey, baa la yidhi, qaraxii ayaa dhaliyey kacdoonka bulshada, taas oo sababtay in ciidamadii Somaliland ay ka baxaan magaalada, odayaashii iyo cuqaashiina ay yimaadaan, haatanna shirweyne weyn loo balansan yahay. Haddaba garaadka ayaan wax ka weydiin doonaa marka ugu horreysa, anoo waqtigiisa uga mahad celinaya, imaanshihiisii magaalada Laascaano waxay oga dhigan tahay 15 sano kadib iyo arrimo kale oo markaa xasaasiya. Garaad, sharaf iyo kalaama ayay tahay waqtiga ay qaaliga inaana siisay adigoo shirar iyo hawlo ku jira. Oo kusoo dhaweynaya marka hore, Ifiye kusoo dhawow.
Aad baan, Cabdixafiidow, u dhowahay, waana idin salaamayaa adiga iyo bahda Ifiye 22. Waa dhowahay, khayr Allah ku siiyo.
Wahagaag, aad baa u mahadsan tahay. 15 sano ayaad ka maqnayd magaalada Laascaano, maxaad ogaga maqnayd oo aad nala wadaagi karta?
Cabdixafiidow, marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed barnaamijkaagan ku xidhan meel kastay joogaan. Ilaahna waxaan u weydiinayaa nabadqab iyo caafimaad iyo kurbo kasta in uu ka qaado intayna dhegaysanaysa, insha Allahu tacaala. Magaaladan Laascaanood waa magaaladii aniga saldhigga ii ahayd, aabbahay saldhigga u ahayd, adeerkay oo iga horreeyo garaada saldhigga u ahayd, awowgay oo aasaasay magaalada Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud saldhigga u ahayd. Marka su-aashaasi dabcan way habboon tahay, maxaan uga maqnaa magaaladaydii? Cabdixafiidow, magaaladaydii waxaan uga maqnaa inaan beeli igu xukumin. Beel aanu darisnahay, walaalanahay, damaceeda khaldan ee ah gumaystihii fikirkiisii baynu ku dhaqmaynaa ee waddankaanu kala goynaynaa inaanan ku hoos noolaan ee dadkayga aan ka samata bixiyo, oo Ilaahay duka mas-uuliyaddu aniga iyo inta ila midkii ay ka saaran tahay in aanu fikirkaa khaldan ee caburinta iyo cuqdada ku dhisan dadkayga aanan ku dhex joogin aan bannaanka uga soo dadaalo sidii culayskaas uga kici lahaa. Dadaalo badan oo aanu soo gallay midhaheedii weeye haddeer maanta dadku in ay caddeeyeen, "The people have spoken" miyay odhan jireen, inay caddeeyeen mowqifkooda iyo masiirkooda iyo siday doonayaan inay u noolaadaan, oo ah tii aanu bannaanka u joognay oo ay ku go'aansanayaan siday u noolaan lahaayeen, aaya ka tashigooda, cidda ay yihiin. Dadku waxay caddeeyeen calankaa buluugga ah ee ummadda Soomaaliyeed u dhaxeeya inay rabaan inay ku hoos noolaadaan, inayan doonayn in ay ku hoos noolaadaan calan beeli leedahay. Marka taas guusha la gaadhay annana aanu ka shaqaynaynay ee bannaanka ka soo wadnay, dadkuna ay ka aqbaleen gudaha, ka qayb qaadashadeedii iyo salaynteedii yaan u imid. Dadkani inay xaq u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan sida ay u noolaan doonaan, ama ha u wacnaata ama ayan u wacnaan, ee gobol kale dad ka soo duulay.
Ayaan ku khasbi karin damacooda khaldan. Taa inaan la wadaagaan u imid, inaan salayno, inaan ka dhabayno, inay hirgasho insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waayahay, xaaladda shirka la sugayey muxuu la bilaami la'yahay, uu si fiican ugu bilaami la'yahay ilaa iyo haatan? Ma waxaa jira khilaaf idinka dhexdiina u baahan in la kaawadeeyo? Ma waxaa jira arrimo kaloo idin haysta? Maxaa nala wadaagi karta?
Cabdixafiidow, may, wax khilaafoo jiraa ma jiraan. Waad arkaysay blue wavekii dhex marayey madaxda dadkanina, dee iraadatul shacab bay ku shaqaynayaan. Wuxuu shirku noogu furmi waayey waxa weeye isimadii qaar baa naga maqnaa. Garaadkii ugu dambeeyey maanta gelin dambe buu ka soo degay garoonka Garowe. Berri subax baanu sugaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Marka uu soo xaroodo ee berri yimaadana, shirku insha Allahu tacaala jimcaha haddii la isdhaafiyo sabtida wuu furmi doonaa. Ama shirar duceedyo isimada iyo cuqaasha iyo culimada ay gaargaar u kala shidayaan oo shirayaan, wax soo ururiyaan ha noqoto, ama Ilaahay tukuna shirkii guudba ha noqoto. Guddi qabanqaabo oo barnaamijkaa noo haysaa jiro, guddigii 33-ka ah. Laakiinse waxaanu sugaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir oo ah garaadka ugu dambeeya soo xarooday ee soo xaroonaya insha Allahu tacaala berri haddii abidmo.
Waayahay, maxaad nooga sheegi kartaa qodobada ugu muhiimsan ee shirkaa lagu lafagurayo?
Cabdixafiidow, waxa ugu muhiimsan waxa weeye dadkan aya ka tashigooda, siday u noolaan lahaayeen, inay xaq u leeyihiin sida bini aadamka kaleba xaq ugu leeyihiin inay iyagu go'aansadaan masiirkooda, inay Ilaahay kuu roon yahay xuquuqda shakhsiga iyo tita ummadeed ee Ilaahay iyo bini aadamkiisuba isla garteen inay muqadas tahay in ay exercise gareeyaan oo ay ku noolaadaan. Marka arrinta ugu weyni wataa, waxa hadhowta sida loo gaari lahaana waa arrin kale. Marka insha Allah ta ugu weyni waxa weeye aaya ka tashigooda iyo masiirkooda inay iyagu gacantooda ku jirtay, cid kale ayaan la wadaagin.
Si fursad loo siiyo nabadda, kala dambaynta, wada noolaashaha, walaaltinimada fursad loo siiyo, ma jirtaa waxyaalo aad gorgortan ka gelaysaan si arrimaha muhiimka ee bulshada meesha ku wada nool ay nabad ugu noolaato, oo wiil ka soo jeeda beeshiinana aan dhiiggiisu ku daadanin, mid ka soo jeeda beelaha kalena aan dhiiggooda ku daadanin? Waxaad gorgortan ka gelaysaan oo chance lagu siinayo peace ama nabadda ma jirtaaba isleeda?
Haa, waa jirtaa, waa jirtaa, Cabdixafiidow. Waxaanu ka gelaynaa inaanaan dabagelin dhibaatadii naloo geystay oo aanaan Ilaahay kore oran khasaaraha iyo khasaaraha iyo khasaarahaas aad noo geysateen ilaa aad magdhowdaan ama raaligelin ka bixisaanna idinka hari mayno. Inaanaan oran guryahayagii baad ku soo duusheen oo qabsateene ilaa aanu guryihiina ku soo duullo oo qabsanno nabad ma ogolin. Inaanaan oran hantidii ummadda Soomaaliyeed la siiyey daynta ku ahee ku qoran qaybtayadii baad qaadateene ilaa aad noo soo celisaan. Marka nabadgelyada waxaanu inaanaan cuqdad ku noolaane aanu leenahay walaalayaalow, nabadgelyo nooga taga oo guryihiinna ku noqda, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay annana kaayaga aanu ka shaqaysanno, daris wacan aynu noqonno, idina kiina ka shaqaysta. Marka jaaniska aanu siinayno wataa inaanaan dhibaatadii ay noo geysteen walaalahayo inaanaan dabagelin, aanu ka samiro hadday intaa ku joojiyaan, aanu samir ka qaadanno wixii horey noo geysteen.
Waayahay, waxaad ku celcelisay beelo inayna qabsato oo gurigeenna noogu taliyaan dooni mayno. Waxaan in badan la xiriiray dad fara badan oo siyaasadda Somaliland saameyn weyn ku leh, hadday ahaan lahayd kuwa hadda xilka dowladda joogta qaar ka mid ah iyo hadday ahaan lahayd kuwo kale oo mucaaradaba. Waxyaalaha ay ii sheegeen oo ay isku wada waafaqsan yihiin waxaa ka mid ah Arrintan in lagu dhammeeyo waan waan iyo nabad, Soolna ay ka tirsanaato Somaliland. Ilaah baa iskeen baday, ooduhu say isku xigaan bay isku xoqaan. Aan isdugsanno, nabadda aan ka wada shaqayno iyo saami qaybsiga oo wixii khaldamay hala soxo. Arrintaas ayada ka waran?
Cabdixaafidow, waxaanu isku hayno marka hore aan caddeeye, maaha saami qaybsi.
Waay, soo dhowo.
Waa masiir, waa qadiyad. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, annagu Somaliland anigu waxaan u aqaanaa, dadkayguna u yaqaanaan maamul beeleed. Beeshaasna Soomaalida kale nagama xigto. Ka Baydhabo joogaya naga xigin, ka Geda joogay naga xigin, ka Boosaas joogay naga xigin, ka Xamar joogay naga xigin. Wax dusha iska kaaya saaray oo isku khas Soomaalinimadii uunbay ahayd. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxna lama lihin, waxna lamaanaan samaysan. Dadka qaarkii baa yidhaahda waa kanuu mas-uuliyiin baa idinku jira. Hadday ku jiraan ha yimaadaan oo ha la hadlaan dadka oo ha ku qanciyaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, reer kalaynu ka mid nahay. Marka walaalayaal, waxaanu leenahay qofku intuu ku dilo oo dhiiggaaga daadiyo, markaad tiraahdo maxaad ii dilaysaa, inaynu wax wada ahaanaan jeclaan lahaa oo waan ku jeclahay, dee maaha bahalkii. Waxaa la isku jeclaadaa is-ixtiraamis, isxaqdhowr, qofka oo aad ilaaliso xuquuqdiisa, aad tixgeliso waxa uu gaarka u leeyahay, waxaad kala leedihiin. Marka maanta ma taagna, waana kugu soo duulay waddankaagii baan 15 sano ka dhigay meel disputed ah, horumarkii baan ka hor istaagay, dhaqaalihii loogu talagalay baan gaar u qaatay, waan sheegtay, dadkii baan sheegtay, dalkoodii baan sheegto oo idhi anaa iska leh, masiirkoodii baan ku idhi idinku kama go'aan qaadan kartaan, waxna waa naga dhexeeyaan, annaga isuma kaaya qabanayso. Waxaanu leenahay haddii aad wanaag iyo jacayl naga doonaysaan, dhibka intaa ku joojiyo, guryihiinna ku noqda. Haddii kale maanta meeshay taagan tahay meel ka xun uunbay tegaysaa.
Waayahay, arrinta ku saabsan soo duulitaanka, waxaanu ognahay ciidamadii shacabkii barmagedyada ahaa ee aan hubaysnayn ee mudaharaadayey, ee dhagaxda tuurayey, daaraha burburinayey, rasaasta ku furay, waxay ahaayeen koox yar oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Maan la oran karaynin dowladdu ma aysan amrinin, ma aha wax Muuse Biixi oo amray ama taliye Nuux Ismaaciil oo amray, nimankii halkaa joogay oo markaas arrintaas sameeyey ayaa ka mas-uula, maxkamad in lasoo istaajiyo, arrintana sidaa lagu xaliyo, sharcigana la marsiiyo ayay ku habboon tahay, ee ma aha qabiil qabiil kusoo duulay arrinta?
Wallaahi haddii sidaa loo dhigo, adduunka cid wax isku qabsanaysaaba ma ay jirto. Ciidankan beesha ninbaa xukuma, madaxweyne u ah. Ilaahay hadduu kuu rooyay, madaxweynayaasha adduunkana lama maxkamadeeyeen haddii la oranayo taliyaha ciidanka haystay baa khalad kale. Ciidanku wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda xukuumaddiisa. Caburiya dadka, laaya dadka, ilaa iyo dilalkii hore. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dadka waxgaradka a lagu leynaya baanu qabnaa inay ka imaanayeen Hargeysa ee ayan fulinayn uun keliya ciidamada meeshan haystee ku soo duulay. Marka wixii meeshan ka dhacay waa wax bolisiga xukuumadda Somaliland u yaalla ah, beesha maamulkeeda yaa go'aamadan iyo istaraatiijiyadan ay u degsanayd. Sababtuna waxay ahayd dadkan in la qaxiyo oo dhulkan ay ku noolaan waayaan oo lagu caburiyo oo markay ka tagaanna dad kale lagu beero. Waa ethnic cleaning bay ahayd, bulsho laga qaadayay dhulkeedii. Sida loogu qaadayana waxay ahayd keeda waxgaradka ana in la dilo, ka mudaharaadana in xabad lala dhaco oo ay qaxaan oo meelo kala degaan.
Haddii sidaas ay tahay, Garaad, aad hadalka u dhegeysid, annagu haddaan Brit Somali TV nahay iyo Ifiye ma xaqiijin karna ethnic cleansing inuu meeshan ka dhacay, laakiin ra'yigaaga iyo fikirkaaga waa kugu tixgelinayaa.
Maxay ku dhacday dadka la dilay inay ka mid ahaayeen dadkii u dhaga nuglaa, raalliga ka ahaa, u shaqaynayey gooni istaagga iyo Somaliland?
Arrinta ay sida quruxda badan kaarkay u cayaareenba wakaa. Laba shimbirood bay dhagax ku dileen. Kow, waxay dileen qof deegaanka ah. Laba, waxay dileen qof iyaga systemkooda markaa daani biday in uu la joogo. Adduunkana waxay ugu sheekaynayeen, haddii annagu aanu dilayno, maxaa ay u noqday qof systemka iyaga shaqaale u ahaa? Marka arrintu waxayba sababta ay dadka shaqaalaha ah iyo dadka ka agdhow u dilayeen waxay ahayd in ay meesha ka sheegaan in argagixisa joogto, cidda la dilayaana ay tahay cid iyaga u shaqaysa. Laba faa'iiday ka helayeen taa. Addu meeshan meel argagixisa joogto aan horumar laga qaban karayn oo hay-aduhu ayaan imaan karayn, cidday dilayeenna waa cidday rabeen inay dilaan. Oo Ilahay tukuna qof Dhulbahantaa abay dileen. Qofkii Dhulbahantaha ay dileenna iyaga u baroorto oo yidhi waa qof annaga ah. Marka arrintani waa istaraatiijiyad degsanayd bay ahayd. Haddii dadkan la dilayey dad ka muhiimsan baa Burco iyo oo u shaqeeya, weliba ah iyagoo aan u shaqayna ah Somaliland iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Gebele iyo Burco joogay, maxaa loogu dili waaye? Maxaa loogu dili waaye? Laascaanood bay haystaane, maxaa kale bay loogu dili waaye? Maxaa Buuhooda loogu dili waaye? Maxaa Xudun loogu dili waaye oo madaxa loo jabin waaye dadka? Marka loojigoodu ma shaqaynayo.
Waayahay, su-aal kale oo aan rabo inaan ku weydiiye ayaa jirta. Ilaa iyo haatan intii aad Laascaano timid iyo ka hor, ma jiraan cid kula soo xiriirtay, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta Somaliland iyo hadday ahaan lahayd dhaqanka Somaliland, oo ku yiri aan wada fadhiisano, uliya diirkeed baa nahay, waa wada dhalanay, Ilaah baa iskeen baday? Ma jirta haba yaraatee?
May, weliba xidhiidhkaa waxaa ku xidhan shuruud iyo aynu wada fadhiisanay, aynu wada hadalno.
Waa maxay shuruud?
Shuruudda ku xidhan, Cabdixafiidow, waxa weeye in ay marka hore qiraan dhulkayagu in annagu aanu leenahay. Annaga iyo beesha reer Sheekh Isxaaq dhul naga dhexeeyaa ma jiro.
Laakiin waa wada degtaan dhulka, Soomaa?
Ma wada degno. Annaguna qabiil baanu nahay, dhul baanu degannahay, iyaguna waa qabiil, dhul bay degan yihiin. Hal magaalaanu wada degnaa. Magaaladaasina waa Ceeri Gaabo. Laascaanood Isaaq ma degana, Xudun Isaaq ma degana, Taleex Isaaq ma degana, Boocan. Gobolka yaga iyo deega waxaa noo dhexeeya xad qabiileed oo aanu kala leenahay. Maalinta ay taa qiraan ee yidhaahdaan dhulkiinna idinkaa leh, maalinta ay qiraan masiirkiinna idinkaa leh oo kuma khasbanidin taayada beesha, ta beesha Isaaq ay qabto ee ah Soomaali baana laysay oo waanu go'aynaa, annagu lama qabno. Annaga Soomaalina nama layn. Ilaahay hadduu kur inaanu ka go'nana Soomaali ma rabno. Nin kale oo ka go'ayaana naguma khasbi karo. Maalinta ay taa oggolaadaan labadaa qodob, mar hadday oggolaadaan dhulka yageena annagu inaanu leenahayna, waa inay isaga baxaan oo ay dhulkooda ku noqdaan. Maalintaasaa wada hadal iyo maxaynu nahay iyo bahalkaynu nahay iyo kalkaa iyo mujaamulada laga hadli karaa.
Waaya, waktiga oon eryanaya awgeed waxaan rabaa inaan dhowr su-aaloodoo kooban kusoo koobo. Arrinta ku saabsan gooni u istaagga Somaliland, ma waxaa idinka, maxaa idinkaga qorshaysan idinka ka beel ahaan haddii wixii dhacay laga garnoqo, dhibaatadii dhacday laga garnoqo, maxaa idinkaga qorshaysan?
Annagu arrinkaa uma aragno in dan ummadda Soomaaliyeed ay ugu jirto. Beesha reer Sheekh Isaaq baan dani ugu jirin in la kala gooyo haddeer Soomaaliya. Annagana dee daniba nooguma jirto. Mana aragno inay sax tahay. Maanta waxaynu rabnaa in Kushitig, dadka Kushitiga alla isku xidho oo ay noqdaan wax wada yeeshaan. Waxaan rabnaa in East Africa ay wax wada yeelato.
Maanta qoobadii yarayda Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayd kala googoynteeda sinaba uma aqbali karayno, danina kuma jirto. Fikirkayaga iyo aragtidayadu way ka ballaaran tahay taas. Marka marnaba waxa weeye waxa la isku dilay ee la isku nacayba, annaga iyo walaalahayo isku nacna isku dilay, waxa weeye waynu go'aynaa iyo go'i mayno. Marka arrintaasi annaga ob maxaanahay nooma aha, wax gorgortan geli karaba nooma aha.
Waaya, waa gartay. Shalayto waxaa dhacday in taliya Nuux uu hadlay oo uu yidhi ciidamada idin soo dhoweynayey ee gaashaana gawaaridii Somaliland ayay ahaayeen, ciidankeenna ayaana ammaanka sugayey. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrinta aad baan ugu qoslay. Dee haddiiba ciidankoodu uu ogol yahay calanka Soomaaliya, uu soo dhoweynayo dadkii aaminsanaa mabda'a Soomaaliya, maxay meesha waxaanu kala goynaynaa iyo xad baanu sugaynaa? Maxay meesha u fadhiyaan? May ilaahay tukun Xamarna may baanu wada aadno.
Waaya, marka ciidamadu ma idin soo dhoweeyeen oo amniga ma sugayaan, qof iyo laba baa Allaha ka dhigay?
Ha ka yaabin.
Gawaari
baanuba nahay. Maxaa gaadiidkuna gaadiidka iyagii buu ahaa, annagu aanu lahayn, beel ahaan u lahayn, wiilashuna wiilashayadii bay ahaayeen, calankay wateenna calanka iyagii buu ahaa. Dee si aanu isugu imaan karaaba garan maayo.
Waayahay, waxaa jirtay markaad khudbaynaysid inaad tiri beelaha Somaliland, beesha dhexe Somaliland qaar ka mida inaad soo hadal qaaday oo aad tiri waa la haystaa iyo waa la gumaystaa. Arrintaas dad fara badan baa ka carooday. Maxaad ula jeed?
Dee way caddayd. Soomaali annagu Benin iyo China kamaynaan kala imaanaya. Xuquuqda aasaasiga ee bulshadu leedahay in ay wax wada helaan ama isku si u noolaadaan, dee Hargeysay ka muuqataa, Hargeysay ka muuqataa oo Burcay ka muuqataa oo Ceerigaabay ka muuqataa in magaalooyinka qaarna ay 1900kii ku nool yihiin iyo biyo la'aan, qaarkoodna cirka marayaan, in meelaha qaarkoodna hay-aduhu ay degan yihiin oo dhallinyaradoodu shaqaalaha ugu faraha badan ay ka hesho, meelna keeda aqoonta lihi uu maqaaxida fadhiyo. Dee waxa weeye waxani waa Soomaaliya maanta, adduunku waaba village, tuuladaa yare lagu wada nool yahay, way wax ku qarsooni ma ay jiraan. Haddaan erey khaldan isticmaalayna waa ka raali gelinayaa, oo dee si gaara inaan u tilmaansado ma ahayn, laakiinse dee mogtahay warku derbigu ku qoran yahay.
Waaya, waa gartay. Ma jirtaa wax xiriir oo ay idinla soo sameeyeen dowladda dhexe oo wada hadallaa arrintan lagu soo afjarayo dowladda dhexe Soomaaliya? Ma jirtaa? Dhanka Jabuuti se wax waran idinka soo gaareen ama erga?
May, laakiinse annagaaba leh, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, erge u dirsanayna. Intayan arrintani waa dagaal sokeeyo oo beeleed inuu meeshan ka dhaco yaa la arkaa. Geeska Afrikana wuu saamayn karaa. U malayn maayo beesha lagu soo duushay iyo annagu ma sinine, dee tol baanu leenahay. Ilaa iyo dowlad deegaameedka, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo meel kasta inuu saameeyaa la arkaa haddii caqligan beesha reer Xisaaq ay ku dhaqmayso ay kusii socdaan. Marka waxaanu leenahay, ama Jabuuti ha ahaato oo walaalaheen oo dariskeenna ah, ama Ilaahay kule dowladdan aanu ka tirsannahay federaalka ha ahaato, walaalayaalow, inta aan waxaani ayan meesha ay marayaan ayan dhaafin oo kumanaan ayan isku dhiman, waad aragtaane dee qabta oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee dalka yaga nooga saara oo u caqli celiya, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay maanta Soomaali wiil kaleoo ka dhinta uma baahna. Annagaa erge u dirsanaynaba.
Waayahay, haddii aynu eegno Somaliland, waxa ay leedahay gobolka Sool oo go'a, Waa arrin aan laga gorgortami karinin, biyo kama dhibcaana. Adigu waxaad leedahay annagaa masiirkeenna iyo aayatiinkeenna u tashanayna, cidna u daba fadhiisan mayno. Haddii labadaas go'aan ee labaduba midba midka kale cagsi uu ku yahay ay iska hor yimaadaan, shirkiinana sida hadalkaagana laga dareemayo, khudbadaadiina ku jirtay in aadan doonaynin Somaliland inaad wax ku darsataan siyaasad ahaan ay idinka go'an tahay, maxaa xal ah baad is leedahay?
Dee waxaa xal ah, Cabdixafiidow, wuxuu yidhi waa yeel waa ayo waa inagaan isyeelyeelay. Bulsho walbaaba xaqeeda, haddaan anigu gurigaaga intaan soo galo, aynu derisnahay, waan ku idhaahdo ilaahay hadduu kura sidan u noolow oo sidan xaaskaaga ula dhaqan oo sidan carruurtaada u kori oo sidan gogashaada u dhigo, dee orasa walaalow, dee gurigaaga orodoo ku filo, aniga kayga iidaa. In la yidha haddii laydinku dhexdhexaadiyo la yidhahda ka waran, dee adna waxaad leedahay guriga iiga baxaysna, wuxuu ku leeyahay waa kula maamulayaaye, sidee xal loo helayaa? Dee waxay noqonaysaa wax loojigii bini aadamku siduu u fakeri jiray ka baxsan. Waxaa khasab ah in la raaco, ama dhib ha ku timaado ama dheef ha ku timaadee, dad bulsho walbaaba inay iyadu go'aankeeda yeelato, ama reer Sheekh Isxaaq ha ku farxayaan ama ha ka naxayaan ama ha waxa ugu wanaagsanaanayaan ama ha waxa uga xumaanayaane, masiirka yaga wax tala aanu ka gelinaynaa ma jirto.
Waa gartay. Waxaan jeclahay ugu dambayntii inaan ku siiyo kelimadda u dambaysa. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa ama bulshada ugu baaqaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan la hadlayaa culimada, cuqaasha, waxgaradka, isimada iyo salaadiinta reer Sheekh Isxaaq. Walaalayaalow, waxaan leeyahay dad isku gardarooda ma nihin. Arrintuna Muusa yidhi iyo maamul baa meesha ka jira kuma ekaan doonto. Wiilashiinna iyo carruurihiinna dhulku inagama dhexeeyee, naga kaxaysta oo nabadgelyo nooga kaxaysta oo wanaag nooga kaxaysta oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadkayaga iyo dalkayaga nooga dhex baxa. Saasaan leeyahay. Soomaalina waxaan ku leeyahay, dee Soomaali beri horey ka soo gudubtay in laysku soo duulo oo la yidhaahdo reer baa reer ku soo duulayo, annaga wixiina iyo hantidiina iyo leh. Dee waxa weeye walaalayaal, Soomaaliya ha ka aamusine ha ka hadlaan, Soomaalidu ha ka hadasho oo dee hala yidhahdo reer Isxaaq uga baxa dadka dhulkooda. Soomaaliya ha daawanina, fardal kifaaye idinku tahay in qofka khaldan loo sheego khaladka. Haddii la mujaamaleeyo oo la yidhaahdo maya waa siyaasad, siyaasad maaha. Arrinta waxa weeye Soomaalidu inay ka hadasho oo la hadasho reer Isxaaq, ama annagana tiraahdo waad khaldantiina, Ilaahay ka sokow iyagaa idin leh. Ha, arrintu waa white and black, wax u dhexeeya ma ay jiraan barol waka.
Garaad Jaamac Garaad Cali, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaana jeclahay inta arrintan iyo shirarku ay ka socdaan inaad mar kale fursadna siisid bulshada Soomaaliyeed, si aad markaas ay u ogaadaan meeshay xaaladdu marayso, hadday ahaan lahayn kuwa taageersan qadiyadda adigu aad hogaaminaysid iyo saaxiibada, iyo hadday ahaan lahayn kuwa dhexdhexaadka, iyo hadday ahaan lahayn kuwa kasoo horjeedaba, inaanu ku kulanno waraysiyo kale oo sidaan oo kale, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waktigaaga qaaliga ah, adigoo shirar ku jiray, xaalad fara badan ku sugan, dad badan ay marti ku yihiin, inaad intaana siisay, sharaf iyo kalaama aniga shaksi ahaan ii tahay, bulshada nagu xiran iyo aniguna waa kaaga mahad celinayna.
Khayr Allah ku siiyo, aad iyo aad baan kuu mahadinayaa adiga iyo baxda Ifiyaba. Jazaakum Allah khayra jaza.